Waxaa jirtay mar hore oo manhajkan lasoo qaaday oo culimmada Ahlusunna Waljamaaca ay ka hadleen oo xukuumaddii hore ay joojisay.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa in wasiirku ballankii uu baarlamaanka hortiisa codka uu ku weydiistay in codka lagu siiyo inuu ka baxay.
Maalinta distooriga ee dhalashada nebiga wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay bidco iyo maaragtay wax diinta islaamka aanay oggolayn.
Hoggaanka wasaaradda diintii awqaaftu ee dadka lala wadaagay inaanu manhajkaasi ahayn manhaj sinaba ku waafaqsan shareecada islaamka.
Manhajkan waxaa ku qoranina waa dadkii muslimiinta meel lagaga dhacayo, dhiigoodii la banaynayo, waayo qofka haddii gaal lagu xukumo la gaalaysiiyo dhiiggiisii waa la banaystay.
Qaybtan manhajga ah ee sababtay inay culimmadu gobollada Somaliland oo dhan iskaga yimaadaan waa manhaj ka hor imanaya qawaaniinta samaawiga Ilaahay inoo soo dejiyey. Maxaa yeelay dadku caqiido dee dadku islaam weeye 100%. Nebigaa inoo tilmaamay caqiidada wanaagsan ee saxa ah, iimaanka iyo islaamnimada iyo ixsaanka. Axaadiista nebiga iyo aayaadka ayaynu ka qaadanaynaa. Marka wuxuu ka hor imanayaa qawaaniinta samaawiga Ilaahay inoo soo dejiyey, waana caqiido aanay asxaabtina ku dhaqmin, taabiciintana ku dhaqmin, taabicu taabiciintana ku dhaqmin, maana quruuni mufadala dhammaantood aan wax ku dhawaaqay aanay jirin oo dhowaan rag samaysteen gaar. Sidaasoo kale wuxuu ka hor imanayaa qawaaniinta wadciga ee aynu leenahay, maadaama uu dee distoorkeennu cid siinayo sharciga maaragtay waxbarashada oo wasaaradda tacliintu ay leedahay. Sidaasoo kale maalinta distooriga ee dhalashada nebiga wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay bidco iyo maaragtay wax diinta islaamka aanay oggolayn. Nebigaana lagu weyneeyaa dee maalintuu dhashay oo habeenkuu dhashay dee nicmo ayuu ahaa, nicmadana waa lagu mahadnaqaa. Markay caynkaa tahay sinaba qarankeennu uma qaadan karo, culimmada islaamku uma qaadan karto, culimmada reer Somaliland u oggolaan mayso. Waa in waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha horta qaybta takfiiriga ah inuu laalo oo meesha laga saaro.
Nabigeenu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxu uhi qofka muslimka in la caaya waa faasiqnimo, in la dilo oo la xalaashado dhiiggiisuna waa gaalnimo. Manhajkana wuxuu xambaarsan yahay waa faasiqnimo. Haddaynu markaa inagoo magac diimeed u gelinay wax faasiqnimo aynu hirgelinno oo aynu weliba magac diineed ku hirgelinno, ciqaabka Ilahay baaba inagu dhacaya. Siduu faasiqnimo u xambaarsan yahay waxa weeye dee qof muslima oo ashahaadanaya oo tukanaya in la gaalaysiiyo ama la takfiiriyo dee cay ka maqani ma jirto. Saa nebigu leeyahay muslimka in la caaya waa faasiqnimo. Faasiqnimo manhajkan ka dhimani ma jirto markuu dadka islaamka caayo gaalaysiinayo. Marka waa manhaj fisqi uu xambaarsan, waa manhaj shareecada khilaafsan, waa manhaj xuquuqdii muslimiinta meel kaga dhacaya, waa manhaj loogu talagalay dadka qeyb dhiiggiisa in lagu xalaashado, qaybna waxa weeyaan lagu yani lagaga dhiga dad muslima keligood oo keligii noola ah weeye, oo keligii noola ah weeye. Marka waxaan aad iyo aad u soo jeedin lahay, dadku in badan waxay isweydiinayaan manhajkanu wuxuu ka soo horjeedaa shareecada islaamka, haddana wasaaraddii diintaa soo saartay, say isu qabanaysa? Waxay isu qabanaysaa markaan leenahay shareecadu ka soo horjeedaa, waxaa ku qoran culummadeenii diintayna soo gaadhsiisay ee kala duwanayd, iskabadaa muslim caadi oo caameye, inay qubuuro caabud ahaayeen, ay mushrikiin ahaayeen. Dee shareecada islaamku markaa ma in qof muslima la gaalaysiiya qabtaa? Dastuurkeenu ma qof gaala in muslima in la gaalaysiiyo qabaa? Ma in xuquuqdiisa meel lagaga dhicu qabaa? Maya. Marka waxaan leenahay markaa madaxweynaha khayr Allah ku siiyo, waxaanu kuu soo jeedinaynaa insha Allahu tacala anagoo kuu ducaynayna inaad hawshaasi deg dega wax uga qabato. Fitnada waa fitna loogu talagalay in lagaaga faa'iidaysto. Dhibaatooyinka waddanka kooniyaashiisa ka socdaad baktiinaysaad biyaha ku shubayso ayaa loogu talagalay mid kale oo diimeedna in gudaha lagaaga shido. Marka waa waxa lagu soo talagalay inaad gacanta la gashood baktiisaan ku soo jeedinaynaa.
Maanta culimmada kulanka ay isugu timid ee barakaysnaa waxaa lagaga hadlayey waa masaalixdii diinta iyo dalka iyo dadka iyo dowladnimadaba. Marka waxa weeye manhajkaa maalintii dhoweyd ay soo saareen hoggaanka wasaaradda diintii awqaaftu ee dadka lala wadaagay inaanu manhajkaasi ahayn.
Manhaj sinaba ku waafaqsan shareecada Islaamka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland midna. Marka waxaa weeye manhajkaasi isagoo baadil uu yahay oo culimmadii diinta ku suntanayd ee ka mashaayikh ee ka mashaayikh ee ka mashaayikh ilaa Nebi Maxamed ku abtirsaysa calayhi afdalu salaatu wasalaam, dhammaantood acmaashii qabanayeen lagu sheegay acmaal shirkiyaad ah, inay yacni manhajkaasi uu culimmadaa uu leeyahay acmaal shirkiyaaday qabanayeen. Waxaasna wax waddan la asmacayo oo waddanka iyo diinta iyo dalka iyo dadka midna dhaqaya maaha. Marka waxaanu madaxweynaha sharafta leh Jamhuuriyadda Somaliland, madax meel ka sarraysoo la salaaxa ma jirto. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaa, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inuu arrinkaas soo farageliyo oo si madaxweynenimo wax uga qabto.
Waxaa maanta halkan aan iskugu imannay culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Somaliland oo dhan. Anu waxaan ka imid gobolkii Awdal. Waxaanan iskugu imannay waa maslaxadda dalka iyo dadka iyo diinta. Waxaan in yar aan u xasuusinayaa, wasiirku waxa uu ballan qaaday baarlamaanka hortiisa oo uu kitaab jaamaca ku maray inuu dalka oo dhan madhabkana uu madhabulimaamu Shaafici uu ku maamulayo, caqiidadana caqiide mida oo waxa weeyaan Ahlusunna Waljamaaca inuu ku marayo calaa ariiqi fahmi salafi saalix. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in wasiirku ballankii uu baarlamaanka hortiisa codka uu ku weydiistay in codka lagu siiyo inuu ka baxay, maadaamuu u shaqeeyey cid gooniya, maadaamuu u soo saaray manhaj cid gooniya. Waxaan xaggan kala qabaa culimmadii iga horreysay inuu madaxweynuhu soo farageliyo arrintaa, maadaama oo mas-uulkii magacaabay isaga yahay, kalena xisaabtamo arrintaana. Waxa weeyaan Ilaahay uu weydiin doono subxaanahu wa tacaala hadduuna soo faragelin. Intaasaan xasuusinayaa.
Oo aan taageerayaa baaqa culimmadu ay soo saareen, anigoo kayba oo ka soo socdaalay gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waxaanu u nimna uu yahay kahor imadka iyo joojinta manhajka ay soo saartay wasaaradda diinta iyo awqaaftu. Anigoo uu yahay magacaygu Cabdikariim Axmed Faarax, ka mid ah macalimiinta magaalada Berbera ee dhiga madaarista magaalada, waxaan ayidayaa aqwaasha culimada, waxaanan sii adkaynayaa baaqa ay madaxweynaha u direen inuu si deg dega uga soo jawaabo. Haddana hal qodob yar bayaamiyo arrinka ah wasiirka in la dhaafay oo madaxweynaha baaqa loo diray. Wasiirku arrimihii hore iyo culimadii baaqee hore ay soo saareen dheg jalaqu muusiin. Taa daraaddeed baa keentay inaan isaga cidina la hadal, baaqna aan lagu socodsiin, maadaamuu hawshiisii iska sii watay. Waan saasaanan ayidayaa.
Marka anigu waxaan ka imi gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxa aan ka soo horjeednaa, sida maxay ahayday culimmada horeba ay sheegeen, oo si cad uga soo horjeednaa oo marnaba aanaan aqbali doonin manhajka loogu soo dhuumanayo diinta Islaamka ee lagu baabi'inayo caqiidadii Islaamka lagu baabi'inayo. Taas ayaanu ka soo horjeednaa. Ummadda Islaamku maanta islaamnimada uguma horreyso, weligeed Islaam bay soo ahaayeen. Fanni kasta waa u qoran yahay, fiqigii baa u qoran, caqiidadii baa u qoran, xadiiskii baa u qoran. Marka maxay ahayday loo baahdo, maxay ahayday diinta Islaamka, maxay ahayday loo baahdo marjic loogu laabto ayay leedahay. Laakiin in maanta la yidhahdo maxay ahayday buugaag ban wax ku soo maxay ahayday qoray, oo qofkii caqiido u baahdaana maxay ahayday buuggaa raadsado, kii maxay Fiqi u baahdaana buugaagtaa ka raadsado, kii xadiis u baahdaa maxay ahayday buugaagtaa ka raadsado, taasi waxaanu aqbalayno maaha. Kutubtu maxay ahayday maktabadaha ay ka buuxdaa, maktab walba maxay ahayday wuu buuxaa, fiqigii baa buuxa. Waxa u ekayd wasaaradda inay tidhaahdo maxay ahayday kitaab hebel iyo kitaab hebel iyo kitaab hebel ayaan maxay ahayday soo maxay jadwaleynaa lagu dhigo, maxay dugsigaa lagu dhigo, dugsigaana kitaab hebel iyo kitaab hebel iyo kitaab hebel lagu dhigo, maxay ahayday xadiiska maxay kitaab hebel iyo kitaab hebel alla dhigay. Saasay ahayde inay yidhaahdaan maxay ahayday rag meelahan joogjoogaba maxay ahayday buugaag soo qoray oo maxay ahayday loo daba fadhiisanaya maxay ahayday fannigii xadiiska, oo loo daba fadhiisanaya maxay fiqigii loo daba fadhiisanaya, oo waxa buugtaa ku qoran baa maxay ahayday sanka lagaga tolan yahay in maxay ahayday macaahidda lagu dhigo. Taasi waxaan marnaba yeelayno maaha, kuna dhigi mayno, maxay ahayday soona qaadan mayno. Halkoodaasay maxay naga oolayaan, mana aqbali doono insha Allahu tacaala.
Waxaan ayidsanahay baaqa ay culimmada Ahlusunna Waljamaaca gobollada Somaliland ka kala yimi ay soo jeediyeen, oo ah manhajka ay lahaayeen nimanka la yidhaahdo Wahaabiyada ama sagadheerta loo yaqaano, ee manhaj qaran la doonaya in loo rogo, inaana anagu la qaadan lana lahayn. Haddaanu iminka la qaadanayna, dee hore aanu la qaadan lahayn.
Ol horeba iyagu dugsiyadooda way ku dhigi jireen, madaaristooda waa lagu dhigi jiray. Kii unbaa la rabaa in manhaj qaran laga dhigo, annagana nagula sanduleeyo. Dee ma yeelayna, annana kaayagii baanu wadanaynaa.
Maanta oo aanu joogno Hargeysa, waxaa shir deg dega isugu yimi culimada Ahlusunna Waljamaaca ee Somalilan, culimadaas oo ka isaga kala timi dhammaan lixda gobol ee Somalilan. Shirkaa kadib culimmada waxay soo saartay go'aamadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxay magacaabeen ama iska dhex doorteen guddi ka kooban 17 xubnood, guddidaasoo ka shaqayn doonta masaalixda iyo danaha diinta iyo dadka muslimiinta ee reer Somalilan. Qodobka labaad, culimmadu waxay qeexeen in qarannimada Somalilan ay tahay lama taabtaan, ilaalinta dalka iyo diinta iyo dowladduna ay tahay shay waajiba, taasuna ay tahay dhaqankoodii iyo daabigoodii ay lahaayeen, ayna is dhinac taagi doonaan xukuumaddooda iyo madaxweynahooda. Qodobka saddexaad, culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxay hambalyeynayaan, bogaadinayaan, taageero mugiyo miisaanlena u muujinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal oo si karti iyo hufnaan leh u wata shaqooyinkii qarankan u egmaday, taasoo aanu ugu ducaynayno, garabkiisana ku taagannahay. Qodobka afraad, culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxay diidan yihiin oo si cad u diidayaan oo marnaba aanay qaadan karayn manhajku sheegga dasiisaadka uu ka buuxo ee lagu gaalaysiinaayo culimmadii asalka ahayd ee hore ee diintan soo gaadhsiisay wakhtigan ay maanta joogto ee Somalilan. Qodobka shanaad, culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxay madaxweynaha qaranka si buuxda uga codsanayaan, si sharaf iyo ixtiraamla uga codsanayaan inuu arrintaas soo farageliyo, annagoo u aragnay maadaama meelo badan ay qayle ka jirto sida gobollada galbeedka oo kale, tan in maanta la keenaa inay tahay fitan kale oo laga bilaabayo Somalilan dhexdeeda oo ummadda la isugu diraayo. Waayo maynaan arki jirin tan oo kale. Waxaa jirtay mar hore oo manhajkan lasoo qaaday oo culimmada Ahlusunna Waljamaaca ay ka hadleen oo xukuumaddii hore ay joojisay. Saddex sababood awgood ayaa u muuqanaysa in loogu talagalay fidno oo cidda waxaan ku dhawaaqday ay fidno ugu tala gashay. Waa qodobka koowaade, qaybtiisa caqiidadu waxay si toosa uga hor imanaysaa shareecada islaamka oo dad muwaxidiina oo ehludiina ayay gaalaysiinaysaa. Waa qodobka labaade, ummaddan waxay lahayd manhaj, manhajkuna waa kii Nebi Maxamed dejiyey, kaasaanay ilaa yowmuna haadaa kusoo dhaqmayso, ay ku soconaysay, wax lagu bedeli karaana ma jiraan. Qodobka saddexaad, manaahijta dalka in wax laga bedelo ama lagu kordhiyo iska daa mid mustaqil ah oo lasoo sameeyee, waxa xaq u leh wasaaradda waxbarashada ee wasaaradda diintii awqaafta. Dee masaajidaanu ku ogeyn, dhulboob baynu arki jiraye, xeer boob iyo distoor boob baa halkaana ka muuqda. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba iyo mar afraadba madaxweynaha ka codsanaynaa inuu arrinkaas soo farageliyo.